Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey uu u sameeyey ayaa dhiiqadii ugu weyneed ee siyaasadeed dhexda ka galay, kadib markii uu ka soo muuqday madal uu u muuqday inuusan mudnayn in halkaas uu soo fadhiisto. Siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed ayaana weerar ku qaaday, islamarkaana tilmaamay in doorasho dalkan aysan ka dhaceynin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu wado qorshe aan soconayn oo xagga doorashooyinka ah. Safaradii ugu badnaa ee madaxweyne dal ka haya xil ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dibadda u aaday. Inta waddan ee uu tegey, in ka badan 100 jeer oo uu safray muddo xileedkiisa 3da sano ah, iyo safarada kale weli u harsan madaxweynaha oo lasii saadaalinayo ayaan halkan ku eegaynaa. Maamulka Puntland iyo PSF xiisad weyn ayaa ka dhex taagan. Magaalada Gaalkacyo waxaa laga sheegayaa in ciidamada PSF tu ay bilaabeen in howlgallo aysan ka warqabin dowladda Puntland inay sameeyaan, taasi oo cabasho xooggan laga yahay. Sidoo kalena mucaaradka ayaa abaabul xooggan wada, iyada oo magaalada Nairobi ay noqon doonto madal mucaaradka iyo beesha caalamka ay isku waraystaan. Culays badan ayaana ka taagan in Muqdisho shirarka mucaaradka ay ka dhacaan. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka oo qodobadaas iyo qodobo kaleba xambaarsan. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaada ayaa soo gelaysa. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay, daawadayaal, 19-ka bisha May 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarno guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddigaasi horey uu u sameeyey, haddana ay ka shaqaynayaan in doorasho qof iyo cod ah dadka loo diiwaan geliyo, inkastoo magaalada Muqdisho oo keliya ay diiwaangelinta doorashadan ka socoto. La leeyahay dad barakacyaala ayaa lacaga la siiyaa oo lasoo bixiyaa, la leeyahay shaqaalihii dowladda ayaa la diiwaangelinayaa, la leeyahay qaabka ay doorashadan u dhici doonto iyo qaabkay hadda u socoto diiwaangelinta lama yaqaano. Haddana guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dhowr tallaabo uu qaaday waxaa muuqanaysay inay hareermarsan tahay doorashooyinkii la yaqaanay ee dunida ka dhacayay. Guddoomiye Cabdikariin ayaa ah nin aalaaba warbaahinta la hadla, weerara xubnaha mucaaradka ah, horey u sheegay inuu sugayo Farmaajo, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre si uu u diiwaan geliyo, iyadoo guddigii doorashooyinka ee ka horreeyey isaga, Xaliimo Yarey ay hogaaminaysay, oo muddo 10 sano ku dhow shaqaynayay, la kala diray markii xafiiska uu yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddigan doorashooyinka, dadka yaqaana doorashooyinka dunida iyo qaabka ay u dhacaan, diiwaangelinta qaabka ay u dhacdo, waxay leeyihiin ma garan karno nuuca doorasho ee dalkan ka dhici doonta, laakiin waxaa noo muuqata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddigan uu isagu samaystay inay diyaariyeen nuuc doorasho oo iyagu ay ku qanci karaan. Doorashooyinka ka dhaca Jabuuti iyo kuwa ka dhaca Uganda kuwa la mid a miyaa dhici doona mise wax ka duwan ayaa dhici doona? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Daruufo adagaa dalka ka jira. Muwaadin Soomaaliyeed oo maanta kaarka aqoonsiga muwaadinnimo haysta oo lasoo marsiiyey broseskii saxda ahaa kama jiro gudaha Soomaaliya. Qofka Soomaaliga ah maanta in qabiil uu ku aftirsado ayaa lagu aqoonsan karaa. Doorashooyinka ma waxay noqon doonaan kuwa qaab qabiil loo gelayo? Maadaama qofii cod la leeyahay, sidee qofka Soomaaliga lagu aqoonsan karaa, lagu diiwaangelin karaa, lagu xaqiijin karaa in mar uu codeeyo, mar labaadna uusan codayn karin? Xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin hore ayaa aaminsan qalabka guddigan ay ku shaqaynayaan in shaki badan laga qabo, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay taariikh ayaan rabaa in Soomaaliya aan uga tago, wax kasta oo dhacana dalkan teendhadii laguma celinayo doorashada ee waxaan ballan qaadayaa in doorasho qof iyo cod ay dhacdo. Qofkii isku kalsoon oo is og xaaladiisa bannaanka u soo baxo, isdiiwaangelinta dadka isdiiwaangelinaya qayb ha ka noqdo, olala doorasho ha samaysto, hana u soo istaago in guud ahaanba Soomaaliya uu madax ka noqdo isagoo shacabka ka helaya codad. Jubbaland iyo Puntland deegaanadooda wax la yidhaahdo doorasho cod qof iyo cod ah oo heer federaal oo xitaa qof laga maqli karo ma jirto. Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug ayaa ogol doorashooyinkan, iyaguna cagajiid ayaa laga dareemayaa. Ilaa hadda deegaanadoodana diiwaangelinta codadka dadka codaynaya ma bilaaban. Sidoo kale daawadayaal, waxyaabaha aadka loo hadalhayo ayaa waxaa ka mid ah in la leeyahay doorashooyinkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku qasban yahay inuu mucaaradka wada hadal la galo, mucaaradkana uu kala hadlo Nuuca doorasho ee dhacaysa iyo sida ay u dhacayso iyo goorta ay dhacaysaba. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintan aada uga cagajiiday, islamarkaana uu sheegay in dalka uu leeyahay madaxweyne, ra-iisul wasaare uu leeyahay, guddoon baarlamaan uu leeyahay, baarlamaan uu leeyahay, madax maamul goboleedyo uu leeyahay, aysan jirin sabab xilligan wadatashi uu ula galo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee madasha wadatashiga qaran mar qayb ka ahaa, haddana saamiliyada siyaasadeed ee dalka loogu yeero. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii Farmaajo uu dagaalka kula jiray siyaasadeed ee mucaaradka uu ahaa, isagaa lahaa waa in nagala tashadaa xaaladda dalka, wax wadahadal lagu gaaray mooye wax aan wadahadal lagu gaarin in dalkan aysan ka shaqayn karin. Laakiin hadda wuxuu u arkaa inaysan muhiim ahayn in saamiliyada siyaasadeed ee dalka wadahadal lala galo. Arrimaha doorashooyinka dad badan ayaa madaxweynaha ku taageeraya oo leh siyaasiga khaswadaha ah ee musiibada ah ee Soomaaliya lagu soo dhex daayay meesha wuu ka bixi doonaa, siyaasi shacabka ay soo doorteen oo ay ku mudaaharaadi karaan oo ay la xisaabtami karaan ayaa la dooran doonaa. Waxaana tani fursad ay u noqonaysaa dad badan oo hoggaanka u bisil oo fursaduhu horay ay uga heliyeen. In Soomaaliya aad hadda ka noqoto madaxweyne ama xildhibaan ama wasiir, waxaad u baahan tahay inaad lacag haysato, waxaad u baahan tahay in qabiilkaaga landheero uu noqdo, waxaad u baahan tahay odayga saxiixaaga iska leh ee oday dhaqameedkaaga inaad gacanta ku hayso. Waxaasoo dhan waa dhaqaale. Marka arrintaasna meesha inay ka bixi karto ayay aaminsan yihiin dadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda taageeraya. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdikariin, ayaa xalay ka soo muuqday fagaarihii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu mayga kulul ugu qaatay musharaxiinta madaxweynaha. Waxaana guddoomiye Cabdikariin la arkayey isagoo sacbinaya. Kenya ayaa doorashooyinkooda guddi ay leeyihiin, Etoobiya doorashooyinkooda guddi ay gaara ayaa leh oo maamula. Sidoo kale Uganda iyo Jabuuti iyo waddan kastaba guddi doorashooyin ayuu leeyahay. Su-aasha marka waxay tahay, guddiga doorashooyinka guddoomiyahooda in madal gaara uu yimaado mucaaradka lagu weerarayo maxay ka dhigan tahay? Ma faham darraa haysata guddoomiyaha mise ku talagal ayuu halkaasi u tagay? Ma naqaano. Laakiin Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo siyaasiyiin kale iyo dad kaleoo rayid ah oo dowladda mucaaradsan ayaa arrintan si kulul uga hadlay. Haddaba dadka arrintaas ka hadlay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka mid ah, waxaana uu yidhi: Doorasho shuruucdeeda iyo xeerarkeeda la qortay, guddigeedana hal dhinac ahaa, maamulka iyo agabka doorashooyinka ee diiwaangelinta dadweynaha, seerfarka xogta codbixiyaha lagu kaydiyo hal gacan ku jiro, garsoor madax bannaan oo khilaafka doorashooyinka xalin kara jirin, ayaa xalfadii xalay lagu aasay guddigii doorashooyinka ee lalahaa waa madax bannaan yahay, kadib markii guddoomiyihii ka sacabtumay fagaare lagu sumcad dilayo raggii madaxweynaha tartanka uu kala dhexeeyey. Haddii aadan hiraal, vision iyo hal abuur hogaamin lahayn, tayaxumo farsamana kuu raacdo, waxaad noqonaysaa qosol ku jab iyo qof lagu maadaysto. Madashii wadatashiga waxay dhimatay habeenkii ay xisbigii JSP ku biireen, xalayna waxaa god galay guddigii doorashada, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Inkastoo ay jiraan dad kale oo dhinaca kale aada u taageeraya guddoomiyaha leh ma jirto sabab xilligan ee uga hari karo gebi ahaanba in uu madalladan oo kale tago, islamarkaana uu fariisto, maadaama muwaadin Soomaaliyeed uu yahay. Jahwareer ayaa ka taagan arrimaha doorashooyinka, taasi oo la leeyahay waxay u baahan tahay in dib loo saxo, inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aaminsan yahay in wax walbaahay sida loogu talagalay ay u socdaan, isagana uu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda oo cid ka daba hadli karta haba yaraatee aysan jirin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqday madaxweynaha dunida ugu safarka badan. Muddo 3 sano iyo dhowr cisho oo xafiiska uu joogo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ka badan 100 jeer ayuu diyaarad raacay, soona raacay, isagoo safarada dibadda uu aaday qaarkood la yidhi waxa ay ahaayeen in xildhibaano ay aadaan ama agaasimayaal ay aadaan ama la taliyaal ay aadaan ama ra-iisul wasaaraha uu aado ama guddoonka baarlamaanka ay aadaan ama ururada bulshada rayidka ay aadaan.
Laakiin madaxweynihii isagaa isku fuuqsaday. Tirada safarada guud ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu galay halkan ayaa lagu daabacay. 110 safar oo dibadda ah ayuu aaday madaxweynaha Jamhuuriyadda qiyaastii 15 bilood, oo marka dhinac kale loo fiiriyo noqonaysa nus ka mid ah muddo xileedkiisa xafiiska uu joogo madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Safaradan qaarkood waxa ay socdeen toddobaad, qaar kalena waxay socdeen 4 cisho, qaar waxay socdeen 3 cisho, qaar hal maalin ayay qaadanayeen, qaar waxay qaadanayeen saacado oo madaxweynuhu uu soo laabanayay, sida Kenya inuu tago, madaxweynaha Kenya uu la soo kulmo, kadibna diyaaradiisa uu kusoo laabto. Marka la isku celceliyo safarka madaxweynaha, waxaa muuqanaysa in safaradiisu aad ay u badan yihiin. Waxaana la sheegay in marka loo fiiriyo madaxweynaha safarada uu aaday, 440 maalmood celcelis ahaan uu baxay, taasoo ka dhigan in 15 bilood nolosha madaxweynaha intiisa badan uu ku qaadanayay wadamada dibadda, uu aadayay safarada noocyadooda kala duwan. Tirada safarada iyo dalalka uu tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la baahiyey. Uganda waxa uu tegey 13 jeer Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta xilkan loo doortay. Jabuuti 11 jeer ayuu tegey, waxaana loo arkaa qabiiladiisa siyaasadeed inay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Kenya wuxuu tegey 10 jeer. Isaga iyo William Ruto waa saaxiibo aada isugu dhow. Arrinta Jubbaland ayaa badanaa laga wada hadlayey iyo Kenya si aysan garab u siinin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Taas ayaana keenaysa ayaa la leeyahay in 10 jeer Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dego magaalada Nairobi. Isutaga Imaaraadka Carabta sagaal jeer ayuu tegey madaxweynaha intii xilka madaxweynenimo loo doortay 15-kii May 2022-kii. Eritrea oo saaxiibada aadka ugu dhow ka mid ah Soomaaliya, Isaias Afwerki iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wada shaqayn weyn ay ka dhexayso, waxa uu tegey madaxweynuhu ugu yaraan sagaal, wuxuu tegey sideed jeer ayuu tegey Eritrea. Tanzania oo ka mid ah wadamada hadda hormuudka u ah East Africa, madaxweynuhu wuxuu tegey sideed jeer. Ethiopia waxa uu tegey toddoba jeer, inkastoo markii dambe la leeyahay safarada madaxweynaha waxay Etoobiya ugu yaraadeen waxay tahay khilaafkii Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhexeeyey ee sanadka socday. Turkiga oo saaxiibada aadka ugu dhow Soomaaliya ka mid a, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegey toddoba jeer. Qatar waxa uu tegey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shan jeer. Masar ama Egypt wuxuu tegey shan jeer. Sacuudi Carabiya afar jeer ayuu tegey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maraykanka afar jeer ayuu tegey. Talyaaniga ama Italy waxa uu tegey saddex jeer. UK ama Ingiriiska wuxuu tegey laba jeer. Switzerland wuxuu tegey laba jeer. Burundi wuxuu tegey laba jeer. Belgiumka, Azerbaijan, Algeria, Kuwait, Norway, Rwanda, Germany, Sudan, Libya, Ciraaq, China min hal jeer ayuu wadamadaasi isaguna booqday. Waxaa laleeyahay marka safaradan madaxweynuhu waxaa uga baxay qarash aad u tiro badan. Dadka qaar waxay leeyihiin madaxweynuhu shidaal ayuu ku shubtaa, diyaarad ayaa la siiyey, nin cadaana uu siiyey, sida Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame hore uu sheegay. Wuxuu ku bedeshay lama yaqaano, laakiin madaxweynuhu diyaaraddaas way u baakiman tahay, marka uu rabo inuu safrana waa ay qaadaa madaxweynaha. Tirada safarada uu galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Afrikaan ah ama madaxweyne caalamka jooga oo galay lama hayo. Waxaa lagu qeexayaa in daruufaha adag ee jira iyo taageerada Soomaaliya ay u baahan tahay ay qasabtay in madaxweynuhu uu diyaarad sii saarnaado, diyaarad soo saarnaado, xitaa nasiino uu heli waayo. Safarada qaar ee madaxweynaha uu ku tegey meelo Switzerland ay ka mid tahay, hoteelada uu degay waxaa la lahaa habeenkii $100,000 ayaa lagu seexdaa hoteelada qaar, taasi oo ah arrin xad dhaaf ahayd ama israaf ahayd oo dhaqaalahaas la beeqaamin karay. Meelaha qaar ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ay tagaan, dadka mucaaradka waxay yidhaahdaan dadkii Yurub ka yimid ee Maraykan ka yimid wafuudooda ayaa dega hoteelo lagu seexdo $100, $200, halka madaxda Soomaalidu ay seexdaan hoteelada ugu qaalisan dunida, taasi oo qayb ka mida musuq maasuq noqon karta. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay waxaan safaradan u galay inaan taageero u raadiyo dhaqaale wadanka, taageero military in wadanka aan u raadiyo, in saaxiibada Soomaaliya aan xoojiyo xiriirka nagala dhexeeya. Soomaaliyana mar walba xiriirka caalamiga ah uu muhiim u yahay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 110 safar haddii uu ku galay 3 sano gudahood, sanadka hadda uu bilowday imise safar ayuu geli karaa? Waa su-aalaha la isweydiinayo.
Dhinaca kale, Aadan Yabaal, ciidamada Macawisleyda beesha Xawaadle iyo xoogga dalka ayaa duleedka magaalada taagan. Al-Shabaab ciidankoodii waa ay ka saareen Aadan Yabaal inta badan. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa Masaajid Caligaduud ciidankoodii kala baxay, sida wararku ay xaqiijinayaan. Waxaana la sheegayaa in kooxda Al-Shabaab culays badan ay la kulantay, jab weynna ay la kulantay kadib dagaal socday 72 saacadood oo u dhexeeyey Macawisleyda gobolka Hiiraan ee Xawaadle, ciidanka xoogga dalka iyo weliba kooxda Al-Shabaab. Dagaaladan aad baa loogu riiqmay, dhimashada iyo dhaawacana rasmi ahaan looma ogaan karo. Waxaana la leeyahay dagaaladan waxay muujinayaan in kooxda Al-Shabaab luuqadda ay yaqaaniin ay kula hadleen Macawisleyda beesha Xawaadle, oo dabcan Al-Shabaab iyo iyagu xurguf aan caadi ahayn ay ka dhexayso. Xawaadle waa qabiilka keliya ee daacad uu ka yahay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale ee daawadayaal, waxaa gaaray furmaha dagaalka, gaar ahaan dhinaca Moqokori, gobolka Hiiraan, taliya Sanbaloolshe iyo wafdi uu hogaaminayo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo Hiiraan kasoo jeeda, gaar ahaan beesha Xawaadle, ayaa gaaray. Abaabul ayaana socda oo ciidamadan beesha Xawaadle lagu garab istaagayo. 72 saacadood oo dagaaladu ay socdeen, gurmadkii ay u baahnaayeen maysan helin. Waxaana taasi la leeyahay waxaa u sabab ah in dowladda Soomaaliya aysan il gaara u yeelan dadkan daacadda dagaalka Al-Shabaab uu ka yahay. Dhinaca kale ee daawadayaal, Nairobi waxaa lagu abaabulayaa shirar waaweyn oo beesha caalamka iyo mucaaradka dhex mari doona. Axmed Madoobe ayaa shalay gaaray Nairobi. Horey waxaa u joogay siyaasiyiin kale oo Xasan Cali Khayre uu ka mid yahay. Sheekh Shariif ayaa dhowaan dib ugu laaban doona. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa jooga, Maxamed Xuseen Rooble ayaa jooga, Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa jooga, gudoomiyihii hore ee ogolaha shacabka haddana ah xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa jooga. Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiidna way imaan doonaan, sida wararku ay sheegayaan. Waxaana la doonayaa in beesha caalamka wadahadal dhab ay la yeeshaan, iyagoo aaminsan mucaaradka in xilligan Soomaaliya badbaado ay u baahan tahay. Shirarkan ayaa daba socda shirar horey uga dhacay Nairobi oo qarsoodi ahaa, oo beesha caalamka iyo madaxdii horey dalka usoo maamushay iyo kuwa maamul goboleedya ay yeesheen. Waxaana la filayaa in beesha caalamka marka shirarkan ay dhacaan cadaadis ay saarto ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu qasbo in wadahadallo uu la furo saaxiibadiisa siyaasadda. Xubnaha hadda jooga magaalada Nairobi si gooni gooni ah ayay ula macaamilayaan beesha caalamka, laakiin shirarka dhici doona waxaa la rajeynayaa in si wadar guud ah mucaaradka iyo beesha caalamka ay isku arkaan. Waxyaabaha ay ku andacoonayaan xubnaha mucaaradka waxaa ka mid ah in Muqdisho aan lagu shiri karin oo dowladda Soomaaliya hoteeladii ay ka mamnuucday dadka mucaaradka ah, in Muqdisho aan lagu shiri karin oo xaalad ammaan ay ka jirtay ku doodayaan. Waxay ku doodayaan haddii Muqdisho xitaa lagu shirayo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la shirayaan, inay u baahan yihiin xerada Xalane in lagu shiro. Marka waxaad moodaa in ay mucaaradku aada uga fiigsan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka uu wax u wado. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka habeennimo oo aad ka daawanayseen Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.